Ku gadayeen qoryahan waa saddex
Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo qabteen loorar ay ku jiraan xashiish iyo weliba caag, waxyaaba caag uu ku jiro calaq, waxyaabahan maanka dooriya ayaa ciidanka booliiska Soomaalida waxay howlgal ay ka sameeyeen degmada gobolka Banaadir. Sidoo kale booliiska ayaa waxay soo bandhigeen eedeysanayaal, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen waxyaabahan booliiska ay soo bandhigeen. Sidoo kale afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu tilmaamay inuu jiro askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay afduubteen kooxo ay xilligaasi wada ciyaarayeen 1xBet. Fariin ayuu u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, wuxuuna ka dalbaday in shacabka ay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Gacanta lagu soo dhigay Cabdikaafi Cabduqaadir Maxamed oo degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka. Gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiiglayaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis militari ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guulaysteen in toddobada gacan ku dhiigle howlgalo gaargaar ah lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiya maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysataa, meeshii hantidaada qeyr aad gelin lahayd, aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaanka kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacday inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabadgalaan, adna aad uga nabadgasho. Waxaan leeyahay nooc kasta uu yahay, shakhsi kasta uu yahay ee u bareera inuu daraagiska noocan soo geliyo caasimadda ama guud ahaan dalka, tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana uga digaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayaguna isticmaala, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga uma sii dulqaadan doonaan in gudaha magaalada Muqdisho maandoori intaan leeg la soo geliyo. Waana socon doonaa howlgalkan, waana siduu u bilowday insha Allah. Waxaan rabaa inaan digniin kale u diro ciyaal weerada ee qaybta bari, gaar ahaan degmooyinkan hadda ku soo batay oo dib u soo abaabulaya. Ma aha ciyaal weero, waa niman 20 jira qaangaara. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilashaas waxaan leeyahay cid laga aqbali karaa ma jirto wiilkayga ma ogeyn xilliga uu falkaas samaynayay. Waalidiinta qaarkood ayaa ku dhaartay inay wiilashooda la kuleen, markii kaamirooyinka laga tusayna yidhi annaga ma wiilashan ognahay meeshay jiraan. Hooyo, aabe, ilmaha aad dhashay qaangaar hadday yihiin haddaysan ahaynba ka warhaay waxa ay qabanayaan. Haddaysan dugsina jirin, iskuulna jirin, goobta ay jiraan inaa ogaa waynaa waa arrin kale. Ciyaal weer lama sii aqbali doono. Ciidanka booliiska Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya, kuwii hore xabsiyada loo diray ee laga dabageyn doonaa, xabsi adagna way wajihi doonaan, ayagoo weliba hadda keenay inay si toosa u galaan dukaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, mana la aqbali doono insha Allah. Sidoo kale waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen shabakad afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo lix qofood, kuwaasoo afduubtay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida la caddeeyey ka bilaabatay hooshooda qamaarka 1xBetka. Waxaan rabnaa inaan digniin kale u diro Askariga ayaa sida la caddeeyey wuxuu helay lacag $60,000 ah. 60-kii kun ay shabakad u dhigteen way afduubteen. Ciidanka ammaanka howlgal isla markii xogta helay, howlgalkii la sameeyeyna dhammaan shabakadii gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba ganacsatada sarifta 1xBetka iyo dhammaan cidda dheesha waxaan leeyahay, wixii hadda ka dambeeya looma dulqaadan doono, waana la idin dabageli doonaa. Goob kastoo aad ka ganacsanaysaan ku beddesha wax khayr u leh ummadda aakhiriya adduunyaba. Qamaarku waa xaaraan sida ay diinteennuba caddaynayso, haddana waxay keen dhaqaalo burbur iyo in tuugnimada ay ummadda u sahasho oo asagoo raadinaya wuxuu 1xBet ku dheelo uu moobeelada ka dhaco dadka rayidkaa. Taana lama aqbali doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay soo qabtaan. Dhammaan xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho waa ay degan tahay. Falalkaas aan soo sheegnayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii loogu talagalay u maareeyeen, waxaana gacanta lagu soo dhigay cid walba ku lug lahayd. Insha Allah wixii ka dambeeyana howlgallada ku saabsan la dagaalanka maandooriyaha waa amar dowladda guud ka soo baxay, wuuna bilowday, sidii u socon doontaa insha Allah. Aada u mahadsantihin.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, saldhigga Hilbah ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.